Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda UNDP mashruuceeda NAP ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabatay tababar ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada, waxaana ka qayb galay wasaaradaha xiriirka la leh wasaaradda deegaanka, shaqaale ka socda jaamacadaha, maamulka Dhuusamareeb, hay-adaha caalamiga ah iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka. Maxamed Yuusuf Cali, isku-duwaha Galmudug ee mashruuca qaran ee isbeddelka cimilada, ayaa sheegay in mashruucan loogu talagalay in dadku la qabsadaan isbeddelka cimilada.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa NAP, waxaa laga soo gaabiyey National Adaptation Plan. Waa mashruuc loogu talagalay dadku inay isbeddelka cimilada la qabsadaan oo saameyntoodu ay yaraato. Mashruucan marka wuxuu soo socday intii 2022-kii, 2021-kii ayuu kusoo bilaabmay Soomaaliya, guud ahaan adduunkana wuu ka shaqeeyaa.
Yuusuf Xasan Cali Gacal ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu dhib iyo dheefba uu leeyahay.
Isbeddelka cimiladu dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Hadda sanadkii dhowow roobab badan baa da'ay. Waxay ahayd godad waaweyn in loo qoto, warooyin beeraha looga faa'iidaysto, iyagoo kalena waa imaanayaan. Roobkaas tirada badan haddii la helay, waxaa laga yaabaa sanadka xiga inaan roob badan la helin oo abaar ay dhacaan oo dhirtii baaba'do. Laakiin berigii hore haddii inta laga sii gaashaanto biyaha la kaydsa lahay, beero badan maarata la tabca lahay, raashin la kaydsa lahay, dhibkaasuma aanu dhacin.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, Senator Siciid Siyaad Shirwac, ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaraddu qorshaysay sidii looga hortegi lahaa jaridda dhirta oo qeyb weyn ka ah isbeddelka cimilada sii xumaanaya.
Intiinaanoo dhallinyaraa, qof kasta hadduu ka fakero inaan geed la jarin oo dadka reer guuraaga ah oo yacni badanaa geeduhu sababsadaan aada u sheegtaan oo aad tidhaahdiin, "War ha iska jarin geedka, geedka xoolahaanaa ku nool, adugu aada cunto." Wasaaradduna waxay u taagan tahay inay mar kasta isbeddelka cimilada reer Galmudug uga faa'iidayso. Hadda focuska waxyaalaha aan saarayna waxaa ka mid ah oo hadda qorshaha noogu jira reer miyiga, reer guuraaga geedahaas ay jarayaan, bal sidii aan loo jari lahaynoo aan u helno agab kaleeto u adeegsadaan xoolaha inay ootaan, xoolihiina inay xoogaa sees u samaystaan oo waxa lagu hakiyo loo sameeyo, geedana aan la jarin. Cilmigaasaan ku jirnaa, adina gacansiintiinna waa lagama maarmaan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.